Maxamuud Faarax Muuse, guddoomiyaha guddida ee degmada Dhoqoshay, bal ka waran degmada xaaladeeda galabta? Shaqaaqo ka dhalatay qaad si sharci darraa degmada usoo galay ayaa halkaasi ka dhacday. Marka ka warran arrinka, xaaladdu hadda waa sidee?
Xaaladdu qaadku dee waanu maqlaynay saxaafadda iyo idaacadaha iyo warbaahinta, de waanu ka maqlaynay warka, waanu la soconay. Annaguna de mas-uuliyiinta magaaladaanu ahayn oo de waanu arrintaa waanu la soconay. Markaa goor galabta casarkii ahayd qaadka kontrabaanka ahay waddada arkaysay ayuu ka soo galay magaalada, lasoo geliyey. Nimankii askartan, laba nin oo askari iyo ninkii taliya ahaa yaa ka hortegey oo meel dee suuqa dhexdiisa kula kulmay. Halkaa shaqaaqo iyo dagaal baa ka dhacay. Askari waxyeelo askari ku dhacay oo waxyeelo askari gaadhi baa jirta. Wax la qabtayna ma jira.
Marka qaadkan sharci darrada ee soo galay wuxuu ka yimid dhinaca xuduudka Etoobiya ayuu ka soo galay degmada.
Xagga xuduudka Etoobiya anagu dee gudahaanu joognaa, waddadaas unbuu kasoo galay. Meeshu kasoo tallaabay dee xuduudka meelu ka yimid maanaan ogeyn, laakiin magaalada wuxuu kasoo galay jihada Itoobiyana xigtada kasoo galay magaalada. Suuqa dhexdiisa niman maraya unbay ku baraarugeen. Kaana anagu waxaabaa mas'uul, waxbaa daacad la-aan baa ka jirta. Marka hadday shan askari baa ilaa shan askari baa suuqa joogay, haddii diyaar garayn iyo heegan iyo wax jiraan, dee kaabka laba nin iyo nin baa jirtay oo may dhaafi kareen. Marka waxaan wax magaalada ka jira weeyaan oo shaqa la'aana oo maamul la'aan ahoo waxqabad la'aan ahoo magaalada ka xadkaysatay. Ninkii guddoomiyaha ahaana iyada oo uu dee joogo kahortagan iyo ilaalintan COVID-19-ka oo ay jirto ilaalintan iyo kontrabaanka qaabka iyo dib qabto markuu soo qabto markuu la.
Waa tahay, waxaad sheegtay in waxyeelo la gaadhsiiyey mid kamid a ciidamada booliiska ee degmada Dhoqoshay. Askarigaasi sidee wax u qabaa? Yaase wax yeelay?
Nin baa urur baa ku dhacay baa laygu yiri. Hadda anigu maan tegin, laakiin waxaa la yidhi feeraha waxbaa waxyeelo qabaa. Kolley waxyeelo waa jirta, in feeru jabayna waa loo malaynaya.
Leedahay xaaladan waa waxbaa laga qaban kari lahaa arrimahan haddii uu jiri lahaa maamul isku xidhan oo abaabulan oo degmada.
Waxbaa laga qaban lahaa haddii aanu nahay guddiga iyo haddii ay tahay ciidanka iyo haddii ay tahay deegaanka, wax isku xiran oo diyaar garaysan oo hawshooda si toosa u fuliyo, dee magaalada waxqabadkoodu caadi yahay hadday tahay, dee waxbaa laga qaban lahaa oo wax socon lahaa ma jirto. Wixii ragu kaco rabisaag balaa waa rumoobaano dee namay dhaaf.
Waa tahay, idinku maadaamaad tihiin guddidii degmada, maanay habboonayn in mar haddii xaaladahan jiraan aad ka shaqaysaan abaabulka iyo sidii dadka isugu xuli lahaydeen arrimaha waxyaabaha go'aanada lasoo saaray sidii ay u qaadan lahayd bulshadu aad uga horteedi? Maanay taas idinka waajib idin saaran hayn maadaamaad guddidii tihiin?
Annaga mas-uuliyaddeedu waxa awood toos oo iska socota male. Maamulka bilayska iyo baanu hoos tagnaa guddoomiyaha. Wixii aanu qaban lahayn iyagunbaa dee gacmo ah anagu u sheegaynaa, leedahay waxaan qabta, waxaan qabta, waxaan qabta. Annagu awoodaanu kaga hortagno malihin oo wax ku qabano oo qof dambiilaa iyo qofka xumaynayo aanu ku qabano dee awoodooda malihin. Awood waxa wax qabta dee ciidan iyo amni iyo hub, laakiin nin shiciba isagaabaa nabadgelayna hadduu dee hadal ka hortagan oo dadka waa ogtay Somaliland xaalkeedu, dee qof waliba wuxuu doonaba iska samaynaya. Marka anagu iyagun baanu isu daba taagnaado gacmihii aan wixii aan ama wuxu sheegayn ama wax tusayn ama musaanka u ahayn ah. Marka anagu wax badan baanu soo jeedinay, iyaga laftooda waanu la fadhi la shiray, degma magaalada waa la shiray, wax badan oo aanu islaanahay waxbaa qaban waxbaa qabanay. Awoodayda anaga wax qaban weyne, waxba qaban kari weyne, hadal un weeyaan, hadalka sheeg mun ku eegaya. Ma waxa haddii ciidanka shaqadiisu isku toosaagsan yahay oo kollay guddoomiyaha degmadu mar hore nimanka dhaliil baa dhexdooda ka jirta, gaadiid laan horta waa jirtaa.
Haye.
Oo gaadiid laan waa jirtaa, bilaysku gaadiid male, gaadiga degmada ee ninka maayarka haystaa unbaa gaari uu dhawaa, isagana marba kasoo maqan yahay.
Sax.
Iyaga laftoodana wax badan baa waxqabadka maarata waxaa qabay ku heshin waayeen. Waktiyaasha qaar ka guddoomiye ahi isagoo ka dacwoonaya taliyaha qaybta u tegi oo yiri ninkan dee magaaladii isagay ka fadhida xaggiisa halayga bedelo ama askarta halaysoo kordhiyo.
Sax, marka waxaa jira khilaaf udhexeeya taliyaha iyo guddoomiyaha degmada oo saameyn ku yeeshay arrimihii iyo maamulkii degmada.
Labadoodu shaqadu way kala leeyihiin, haddana dee way u kala sarreeyaan oo kolley shaqadu sidii ay ahayd uma socoto.
Waayahay guddoomiyaha guddida ayuu ahaa. Aad iyo aad ud mahadsan tahay, waan kaga mahadnaqanaa warayskan kooban aad siisay.